Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Kitchen and Beauty, soo dhawaada walaalahayga meel walbo aad joogtiin, dhammaantiin soo dhawaada. Maanta walaalahayga waxaa inoo sidaa macmacaankan yarka oo aadka u quruxda badan ayaa maanta inii sidaa walaalahayga. Waxaan jeclaystay macmacaanka inaan la share gareeyo. Waa macmacaan yar oo fudud oo easy ah oo kaali iska arag oo waqti badanna galaynin insha Allah. Maanta macmacaankaas ayaan kasoo tuuranaynaa walaalahayga insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontiin dhammaantiin. Soona dhawaada meel walbo aad joogtiin insha Allah. Kana bogta qaybta dambe videoga sidaa u sameeyay macmacaankan aadka u quruxda badan oo aadka u fudud. Bismillah, step 1, macmacaankani ayaan sameysanaynaa. Marka ugu horeysa digsi ayaan dabka soo saartay. Sidoo kale jeegan caano yar oo waxaa igu jiro oo nus litir oo caano booro aan soo qastay. Digsigeeni ayaa caanaheeni ku shubanay. Sidoo kale walaalahayga waxaan ku darayaa nus koob bakeeri haafkiis oo sonkora ayaan ku daray. Caanaha iyo intay sokorta isku soo karkarayaan waa sugeynaa insha Allah. Sidoo kale waxaan qasanaynaa kastar. Halkan waxaan ku shubayaa kastar qiyaasa ayaan ku shubayaa weelkan yar insha Allah. Walaalahayga waa iska qiyaasanaya, adinkan iska qiyaasta insha Allah. Kastarka asaa dhowr nooca. Sidoo kale kastarkii waxaan ku daray caano yar oo booro ah oo bakeeri haafkiisa ayaan kastarkeena ku qasanaynaa insha Allah. Sidoo kale walaalahayga kastarka asaa dhowr nooca, mid oo baleena jiro faniilo kaliya, midkan hadda mango ku jiro yellow yellow waaye. Marka midka adi aad jeceshahay isticmaal insha Allah. Maasha Allah, kastarkeena iyo caanaheena waa isku soo qasanay, sidaas ayay noogu soo baxday. Caanaheena iyo sonkorteena waa isku soo karkartay. Sidoo kale waxaan ku shubayaa kastarkii noo qasnaa ayaan ku shubay. Walaaqitaanka ka joojinin insha Allah. Kastarka haddii walaaqitaanka laga joojiyo xoogaa wuxuu noqonayaa burbuuru yeelanayaa. Marka insha Allah walaalahayga walaaqitaanka ka joojinina. 10 daqiiqo oo keliya ayaan kastarka ku karinaya insha Allah. Markuu noo soo bislaado ayaa soo noqonaynaa. Dabkana ha loo gaabiyo insha Allah. Maasha Allah tabaaraka Allah, kastarkeena waa kana diyaar uu noo yahay. 10 daqiiqo keliya ayaan ku sameysanay insha Allah. Intuu noo qaboobayo waan sugeynaa walaalahayga. Markuu noo qaboobo ayaan isku soo noqonaynaa insha Allah. Step 2 ayaan bilaabeynaa. Jeegan waxaa iigu jiro kastarkeeni oo aan soo qaboojiyay ayaan kusoo shubay. Sidoo kale weelkan dhalada waxaa iigu jiro doolshe aan soo shiiday. Sidoo kale baaquligan dhaladaasna waxaa iigu jiro fruit aan soo jarjaray oo ah babaay ayaa iigu jiro. Marka waxaan ku sameysanaynaa weelkan ayaan ku sameysanaynaa macmacaankeena. Marka ugu horeysa waxaan ku shubay kastarkeeni noo qaboobay oo noo diyaarsanaa ayaan ku shubay weelkeena dhalada. Markaan kastarkii kusoo shubay haddana waxaan ku shubayaa doolshaheeni noo shiidnaa. Doolshahan walaalahayga makiinada hilibka ayaan ku shiiday. Haddaa rabtid gacanta ayaa ku burburinaysaa. Waa doolshaheena caadiga ah, doolsho Soomaaliga ah. Sidoo kale walaalahayga aniga meeshaan ka isticmaalayo babayga, waxaad ka isticmaali kartaa cambo, qaro, cananaas, any fruit adi aad jeceshahay. Sidoo kale markaan doolshihii ku shubay haddana waxaan ku shubayaa kastarkeenii in kamida oo noo hartay ayaan ku shubayaa. Any fruit aad jeceshahay ayaa isticmaali kartaa walaalahayga, wax dhiba ma lahan insha Allah. Fridge-ka ayaan wax yar gelinayaa kastarkeena insha Allah. 15 daqiiqo oo keli ayaan gelinayaa insha Allah qaybta koroo barafka. 15 daqiiqo kabacdi waan kasoo bixiyay kastarkeeni fridge-ka. Sidoo kale haddana waxaan ku xijinayaa oo dusha aan ku shubayaa waa babaygeenii noo diyaarsanaa. Meesha babayga aan ka isticmaalayo any fruit oo jeceshahay ayaa ka isticmaali kartaa insha Allah. Cambo, qaro, wixii adi aad jeceshahay markaas ayaa ka isticmaali kartaa. Cananaas wax uu diidayo malahan, moos xataa waa gashan kartaa meesha ani aan gashtay babayga. Walaalahayga macmacaanka lagama sheekeyn karo insha Allah. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad ka wada heli doontiin insha Allah. Sidoo kale waxaan soo qaatay whipping cream ayaan ku sharxanayaa insha Allah. Haddii aad rabtid oo kale whipping creamka hadduu ku oolin, creamka caadiga oo la qasaayo ayaa qasanaysaa dhibma. Sidoo kale waxaa ku shubanaysaa bac, markaas ayaa ku sharxanaysaa. Waa kaas hadda walaalahayga alaabta sidaas ayaa noogu soo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Macmacaankeeni markaan creamkii kusoo dhameeyay sidaas quruxda badan ayuu noogu soo baxay. Inaba caadi ma ahan maasha Allah, macaankiisa lagama sheekeyn karo. Waa nimco Ilaahay, intaa haysanin Allah siiyo, inta haysatana Allah u siyaadiyo. Maxaa ka fiican macmacaan yar oo adiga gacantaada ku samaysatay oo waqti badan aan galaynin?
15 daqiiqo oo keliya ku sameysa, maasha Allah tabaaraka Allah, lagama sheekeyn kara. Hadda walaalahayga, insha Allah waxaa rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontiin. Soona dhawaada meel walbo aad joogtiin. Walaalahayga, aad u mahadsantihiin sida quruxda badan aad mar walba ila socotiin. Kommentiyadiina quruxda badan mar walba waa akhriya. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Haddii aa hore noola joogto, soo dhawow. Haddii aa nagu cusub tahay, soo dhawow. Haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe saar si aad daawadaha kuwaad u noqotid. Gambaleelka riix. Salaamu calaykum.